Muqdisho waa cusub ayaa u bilowday. Waxaad ogeedeen magaalada inuu dhismo xoog leh ka socdo. Waxaa lagu tartamayaa suuqyo iyo moolal. Sidoo kale waxaa lagu tartamayaa xaafadaha casri ah oo banaanka magaalada iyo gudaheeda laga furayo. Dabaqyo iyo guryo cajiib ah oo sida wadamada dunida u dhisan ayaa magaalada Muqdisho kusoo kordhaya. Laakiin waxyaabahaas oo dhanba ay ganacsatadu ay wadaan waxaa kaalin weyn horumaradooda iyo sidoo kale quruxda ama bilicda guryahaasi kaalin weyn ka geystay shirkad lagu magacaabo Rasmi Elevator. Haddaba miis weydiisay sidee lagu helaa wiishashka lagu koro dabaqyada dhaadheer ee Muqdisho ku yaala ama wadamada kale ee Kenya iyo Etoobiya? Sidoo kale miis weydiisay sidee ayay ugu suurto gashaa in ay cilo la-aan ama dhibaato la-aan loo isticmaalo dhammaan suuqyada iyo sidoo kale dabaqyada ama daaraha ku yaalla magaalada? Sheeko ayaan idiin hayaa oo arrintaa ku saabsan.
That's waxyaala ii tusay.
Shirkaddan waxaa lagu magacaabaa Rasmi Elevator. Waxay ku taallaa Muqdisho iyo wadamo kale oo Africa ah sida Kenya, Etoobiya iyo meelo kaleba. Waxa ay keentaa wiishashka keliya ma keentee, sidoo kale waxay samaysaa tababaro iyo farsamooyin deg deg ah markay cilada qabsato. Waxaan rabaa inaan idiin soo koobo dhowr waxyaabood oo ay muhiim ku tahay shirkaddan iyo shaqadeeda. Kow, shirkaddu waxay sheegtay inay tababaro deg deg ah ay u qabato dadka ka shaqeeya suuqyada iyo sidoo kale dabaqyada ama xaafadaha magaalada ku yaala ee wiishashkeeda laga isticmaalo, si hadday cilada timaado farsamooyinka fudud ay xal ugu heli karaan. Inay shirkaddu leedahay shaqaale heegan ah oo 24-ka saac mar kasta oo loo baahdo la heli karo haddii cilada timaado ama farsamo kale looga baahdo. Waxyaabaha kale ay dhibaato ku qabeen dadka wiishashka isticmaala ama ganacsatadu waxaa qayb ka ah korontada oo baxda, dadki uu ku dhex damo ama dhibaato ka dhalata. Laakiin hadda xal ayaa loo helay arrintaas oo ugu dambeyn keeni kara in dadku la badbaadiyo. Keliyana waxaa keensatay shirkaddan waana inay leedahay keediye haddii korontadu ay ka tagto, taasoo sababi karta ilaa dhowr daqiiqo in uu sii shaqayn karo wiishkaasi si dadku ay uga soo degtaan. Wuxuuna ku dejinayaa halka ugu dhow oo markaasi ay marayaan ama qaybta ugu dhow oo ay xilligaasi dadku ay taagan yihiin ama kan ku xigaba. Iyo sidoo kale in bil kasta ay heli karaan dayactir iyadoo aanay uga bixin qarash badan, sidoo kalena aysan ka qaadanayn waqti dheeraada cilad bixintaas oo ay sameyn doonaan shaqaale ajaanib ah iyo kuwa Soomaali ah. Shirkaddu waxay leedahay nuuc kasta oo wiish oo ka shaqeeya dunida. Haddana waa shirkadda ugu weyn ee Muqdisho keenta. Waxyaabaha kale cajiibka ah oo shirkaddan dhowaan Muqdisho ay keeni doonto waxaa ka mid ah qalab casri ah oo suurto gelinaya haddii ciladi ku qabsato iyadoo aan lagu imaan in xafiiska qof jooga uu ku xallin karo, kaasoo isku xiraya wiishkii lagu geliyo gurigaaga ama goobtaada ganacsi iyo qalab shirkadda u yaalla xafiiska ama halka ay xarunta ku leedahay. Sidaas oo kale waxyaabaha kale oo shirkaddan ay ku suurto gelinayso waxaa ka mid a dabaqyada, suuqyada iyo daaraha dhisan ee aan wiishkii u abuurneyn inay u abuuri karto wiish cusub oo shaqaynaya iyadoo aan wax cilada ama dhibaata ka taagneyn. Rasmi Elevator waxay qeyb weyn ka qaadatay horumarinta Muqdisho. Suuqyadan iyo sidoo kale dhismayaashan waaweyn ee casriga ah ee Muqdisho ku yaala ayada ayaa gelisay wiishashkan oo aan ciladi ku imaanin, dhibaatana aan lagu qabin. Noocyo kala duwan ayay leeyihiin wiishashkeeda, waana sababtii keentay in bilicda Muqdisho kaalin weyn ay ka qaataan, waana wax ay ganacsatadu ku ammaanan tahay isbeddelka weyn ee Muqdisho ka jira. 10kii sano ee lasoo dhaafay magaalada Muqdisho waxaa ka socda isbedello xoog leh, waxayna magaaladu ay la mid noqonaysa magaalooyinka kale ee Africa ku yaala iyo dunida, iyadoo ay soo kordhayeen goobo ganacsi oo cajiib ah, suuqyo iyo sidoo kale waxyaaba aan magaalada lagu aqoonin. Ganacsatadana waxaa lagu ammaanaa inay sabab u noqotay Muqdisho iyo soo kabashadeeda. Aragtidaada qaybtoosa nagula wadaag.